Gudoomiyaha gobolka Sanaag Mudane Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo ku sugnaa magaalada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa ka qayb galay tartan ciyaareed ka soconayay degmadaasi Ceelafweyn garoonkeeda weyn. Tartankani oo xoojinta isdhexgalka iyo nabadgelyada deegaanadani lagu xoojinayay ayaa waxaa markii uu badhasaabku ka qaybgalayay ku wehelinayay maamulka degmada Ceelafweyn. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceelafweyn Cabdiraxiin Aw Yuusuf Axmed iyo sidoo kale gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada Kayse Shire Saalax.
Halkan galabta waxaanu ka salaamaynaa barasaabka gobolka Sanaag iyo maayarka degmada Ceelafweyn, saraakiisha amniga iyo xogayaha dowladda hoose oo garoonka noogu yimi degmada Ceelafweyn. Garoonkan oo uu ka socdo, waxaa ka socda, guddoomiye, koobka nabadeynta ama isdhexgalka dhalinyarada oo dhowr fays ahaa. Iminka saddex kooboo hore ayaa soo dhammaaday, laba kooboo qoladan waaweyn loo qabtay ee hadda koob ku socdo iyo koob loo qabtay qolada ka yaryaray sirabida. Iminka koobku markaa waxaa iminka uu ku jiraa qaybtiisii hore, labadii gruub ayaa ciyaaraya. Waa lix tiim ayaa iminka ku tartamaya oo saddex ba ay tiim yihiin. Marka insha Allahu tacaala labun baa isugu soo bixi doona haddii Alla idhaahdo.
Waxaanuna insha Allahu tacaala maanta indhihii ummadda Somaliland, reer Somaliland, waxay soo jeesteen horumarinta iyo nabadgelyada Ceelafweyn. Gudoomiye, kuu muuqatana waa wejigii nabadgelyada iyo horumarka ka muuqda.
Geesta kalena gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo la hadlayay dhalinyaro tiro badan oo koobkani ka qayb galaysa waxa ugu baaqay in nabadgelyada la ilaaliyo, isdhexgalkana la xoojiyo.
Goortii aad samayseen rajo wanaagsan baa muujiseen, khayr badan waanu idin rajaynaynaa. Annagoo gobol ahaan wixii baahidiinaa ee aad noo soo gudbistaan waxaan idiin ballan qaadayaa inaannu daboollo, amba dareys ha noqoto amba koob dambe laydin qabtaba ha noqotee, diyaar baanunahay kulle anugu. Insha Allah khayr badan baan idin rajaynayaa, waannu idinku taageersannahay. Gebiga adduunyaduna dee xariiqdaa le waxay ka bilaabantaa dhibic, dabeedna saasaa loo jeedaa, layn bay noqotaa. Hawshu halkaa ay ka bilaabantay isdhexgalka iyo nabadgelyada waanu idinku hambalyaynaynaa. Inta idinka waaweyn iyo inta idinka yar labadaba inaad sidaa idinku aa waxu garataan wax ugu sheegtaan baa laydinka baahan yahay. Annana intayada haddaa la idhahda inaga kiin soo aadaa, waa inaannu idin dhaqaalayno, waa inaannu dhar iyo kababa idinla ogaanno.
Gabagabadiina gudoomiyaha gobolka Sanaag waxa uu kulamo gooni gooniya la qaatay ururo dhalinyaro oo ka samaysan Ceelafweyn iyo waayeel iyo waxgarad kale. Maxamuud Cabdi Barre, Bulsha TV, Ceelafweyn.